Maqarraqaata ulaqaata asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tugtiin. Gabar Kaaraan degan oo tigtogley ah waxay soo dhigtay waxaana munaasab ahayn, sidaad og tihiin. Idinka gabdhaha halka jooga waxaa idinkala rabaa inaad TikTok samaysataan, inaad waxaasoo kale ka fal celisiin oo dhahdiin waa been, degmadan horumaraa ka socdo, wax qurxoon ayaa ka socda inaad tiraan ayaa loo baahan yahay.
Saakay Faarax Caddaaney seeftii Mungaab ayaa qaaday. Horta intaanan qaladaadka Faarax Caddaaney dul istaagin, guddoomiyaha cusub wiil dhallinyaro ah dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, gaar ahaan dalka Masar, hambalyaan leeyahay. Degmada Kaaraan ayaa ku sugaysa, howl badanaa kuu taalla, Ilaahay ha kula qabtaan ku leeyahay. Faarax Caddaani ayaa kuu soo haray. Maalinkii guddoomiye Mungaab la magacaabay, isla daqiiqaddii wuxuu dejiyey sawirkii Maxamed Axmed Amiir oo ay ilmo adeer ahaayeen. Intuusan Mungaabba xilka la wariyin, ka Mungaabuu ku dhejiyey. Dhag orod ayuu isku taabtay albaabka guriga Mungaab jidka mara oo shareeco ayuu dhagax dhigay. Mucaaradkii degmada Kaaraanna wuxuu yidhi maqar ha loo qaato ee ha la jarjaro, ayagoo suqaara ha la ii keeno. Gabar yar oo maalin dhoweeday TikTok ka hadashay meeg ayuu u qaatay si toos ah. Laakiin waxaasoo dhanba iyo wax ka sii daranba waxba uma tarin oo saakay seefti Mungaabaa la tagtay. Dhallinyaradii uu afka ka qabtay ee yidhi ama afkiinna qabsada ama Kaaraan iiga guura, Daawayare iyo Abwaantaqile iyo Deeq Jeesow afkay furteen, waa cabursanaayeen, afkuu ka haaya awalba. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, warar dadkaaga la tacaamul, dhallinyaradaadana la shaqeey shaqo wacan. Ilaahay xilka culus oo lagu igmaday ha kula qaadaan ku leeyahay. Reer Kaaraanna hambaliyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, faaliyaashu inay run sheegaan ma aaminsan tahay? In aad aamintasa ma laga yaabaa? Hadda waxaan ku weydiinayo waa faal, wax Ilaahay raalli ka yahay, aayad qur'aana iyo xadiis ma aha. Waxaan ka hadlayaaye waa faal. Ulajeeddadaydu maxay tahay marka? 3dii bishan Sebteembar ayaa qolo faalshowyo ah waxay soo saareen 4ta bilood ee sanadkan ka harsan oo bisha hadda aan ku jirno ay ka mid tahay 4 nuuc inay bishu isku beddeli doonto ama ay u madoobaadi doonto, micnaha walow kalare kala duwan ay soo bandhigeen. 2 bilood oo isku xigta waa 7 iyo 7, 2 bilood oo isku xigtana waa 5 iyo 5. Ma aaminsan tahay adigu inay dhici doonaan? Waa ku tusayaa kalarki iyo sida uu u yaallo qaabka ay soo bandhigeen. Hase ku ahaatee anugu waxaan aaminsanahay qaybka Alla subxaana wa tacaala oo keliya inuu ogaan karo. Xalayna waxaa dhacday afartii calaamadood calaamad ka mid ah wax u eg, laakiin qadarta Alle ayay ku kulmeen ayaan aaminsanahay anigu, waana meelaha dadka laga fasahaadiyo. Afarta naqshadood iyo afarta waqti oo ay soo bandhigeen inta aana ku tusin.
Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan la hadlayo waa ummadda Soomaaliyeed, wixii soo raacaana waa dadyowga muslimiinta ah oo kale. Waxaan ku bilaabayaa 3dii bishan qolada faalshowyada ah waxay sheegeen sanadkan afar nuuc inay bisha u madoobaadi doonto. Lambarka koowaad waa 7da bisha Sebteembar, lambarka labaadna waa 7da bisha Oktoobar, lambarka saddexaadna waa 5ta bisha Nofembar, lambarka afaraadna waa 5ta bisha Disembar. Afartaa waqti oo isla sanadkan 2025 ah ayay calaamadiyeen. Hase ahaatee maxay sheegeen 7da Sebteembar xalay oo 7dii Sebteembar ahaydsa maxaa dhacay? Waxay sheegeen bishu inay noqon doonto dhiig, macnaha kalarka dhiigga la yidhaahdo. Sidaan ayayna u soo sawireen. Hadda way fahamtay baan u malaynayaa, laakiin ma dhicin oo xalay bishu caadi ayay u madoobaatay, kalarkan ayay noqotay bisha way madoobaatay waana la waayey. 7da Oktoobarna waxay sheegeen inay kalarkan noqon doonto, casaan casaankan inay noqon doonto ayay sheegeen. 5ta Nofembarna kalarkan kaleetood oo dahabdahabi adi qalin qalinka camal ah inay noqon doonto ayay sheegeen. Ugu dambaysta 5ta Disembar qaabkan qabow qabow kalarkan qabow qabowga camal ah inay waqti ama soo baxaydo ama ay sii dhacaydo sidaa noqon doonto ayay sheegeen.
Ma isku aragtaa biibax degdeg ah iyo jileec xubinta taranka ah? Ma dareentaa kacsi la'aan iyo fashilka haysta qancinta lamaanahaaga? Ma tahay ruux muddo fog reer leh oo aan weli wax wada u dhalan? Ma dareentaa in labadaada xaniyood ay kala wen yihiin ama ay midi baaba'day ama ay shuuqday? Ma dareentaa in shahwadaada ay hoos u dhacday tiro iyo tayo ahaanba, taasi oo keeni karta madhaliisnimo? Ma ka cabanaysaa in xaniyuhu biyo kaaga jiraan? Ma isku aragtaa barar xaniyaha ah kaasi oo leh xanuun iyo danqasho aad u daran? Soo gaar isbitaalka Xamar, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan, warshada caanaha, kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga.
Haddaba adigu ma aaminsan tahay in ay wax og yihiin ama ay wax keeni karaan? Aniga maya, aniga maya, aniga maya. Laakiin ficil iyo qowl ishaleelay ayaa dadka lagu dulleeyaa oo looga dhaadhiciyaa inay waxaasu sax yihiin. Ka digtoonaa baan ku leeyahay. Ayaana u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.